Madashan halkudhigga looga dhigay Hiilka Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo ayaa lagu falanqeeyey sidii gurmad degdeg ah loogu gaarsiin lahaa dadkii ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasoo dhaliyey khasaare kala duwan. Madasha oo ay kasoo qayb galeen madaxda jaamacadaha dalka, midowda dugsiyada gobolka Banaadir, golaha abwaanada, ururada bulshada rayidka iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa lagu gurfeeyey duruufaha suuqyada dalka, sida looga gudbi karo dhibaatooyinka soo laalaabtay iyo khasaarihii ka dhashay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay, kuwaas oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay isku gurmashada.
Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan ha loo howlgalo in muxuu ah mataqaanaa ganacsatada iyo dowladdu ay arrintan hormuud ka noqdaan oo iyagu maaragta ay gacanta weyna iyagu ay geystaan, maadaama xoolihii waddanka iyagana lagu tuhmayo, muxuu ah mataqaanaa ayna taabanayso oo dee arrintan arrin Soomaaliyeed ay tahay. Xoolaha burburay waa xoolo Soomaaliyeed, ciddii doontaa markaa gacanta ku hayd, waayo annagu waxa waan isla leenahay. Qof kastoo Hargeysa tagaahi xoolahaas qayb ka mida unbuu heli lahaa, ama ha lagu marti qaado ama ha lagu sooriyeeyo.
Waxaa muhiim noo ah dadkeenna Soomaaliyeed in fariba sida ay midda kale u leedahay loogu xidho, oo bal horta suuqleydu Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed ay yeeshaan isku xirraansho iyo isku gurmad ay iyagu samaynayaan dhexdooda.
Karnaa Soomaalida dhaqan fiican bay lahayd. Marka ay dhacaan musiibooyinka iyo dhibaatooyinka, hadday miyi iyo magaalaba ka dhacaan, waa laisu xoolo goyn jiray. Xoolo goyn wax la dhahaa jirtay. Marka qoysku uu hanti beelo oo musiibo rabbaaniya ama mid kale oy bulshadu sababtayba ha ahaatee hadday ku yimaadaan, in lala qaybsado ayay ahayd. Runtii tanna taasay ka mid tahay.
Waxaa ku dhacay walaalaheen Hargeysa, annagana waa nagu dhaceen. Waxay ku dhaceen guryaheena, waxay ku dhaceen suuqyadeena, waxay ku dhaceen dadkeena. Runtii waana meesha laga fiirinayo dadka muslimiinta ah oo ah inay dareenkooda uu mid yahay.
Awoodaan leenahay oo dadkan oo dhan dadkii wax soo baray ee wax u soo dhigay baan nahay. Marka intii karaankanaga iyo awooddanada waan idinku daraynaa, waanu idin garab taagannahay. Arrintan kale ah waxaan uu soo laalaabtay in laga yeesho hal talo iyo hal arrin iyo hal dhaqaaq in laga yeesho, taasna aad baan u soo dhoweynayaa.
Somaliland ayaa khasaaraha hordhaca ee ka dhashay dabkii ka kacay suuqa magaalada Hargeysa ku sheegtay ilaa $2 bilyan, waxaana dadka Soomaaliyeed oo arrintaasi ka damqaday ay bilaabeen kulamo looga hadlayo gurmadka Somaliland. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.